Ha loo soo kaco. Sidoo kale ganacsatada waxaan leeyahay dadkaasi dadkaa ka shaqaysanaysan weeye, waa inaad dib wax ugu celisaan. Haddii ummaddan aa maanta u gargaari weydaan, berri cid wax idinka iibsanaysaa ma jirto keenaysaa. Marka dadkii maxaan ku dhahaa maanta oo kale dowladda ay si fiican ugu kici weydo, dee cadowgii baa ka faa'iidaysanaya dhulkii maaragtay. Waxaa loo muujinayaa in maaragtay cadowgii baa waxa weye uga faa'iidaysanaya oo oran doona maxaan ku idhahdaa dee dadkaa u gacan gasheen waxba idin tari maayaan, annagaa idinka fiicnaan lahayn. Fatahaada ka dhacday ay roobabkii sababeen, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba dal iyo dibad inay dadkaa u kacaan, u gurmadaan. Yaan lagu hadlayn beel caalam iyo hay'ado maxaan ku idhahdaa gargaartoonna. Sababta waxaan la soconnaa adduunyadii oo markii hore u heelanayd Ukraine xataa maanta inay uga mashquushay mushkiladda ka jirta Bariga Dhexe. Soomaalida hore loogu daalay, haddana indhihii beesha caalamku colaadaha Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub ka dhacaya bay ku sii jeedaan. Waxa weeye ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dadka Soomaaliyeed awalna iyagaa isku tashan jiray, isku tiirsanaa, muddadii burburkoo dhan isu gargaarayey. Marka reer Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed waa inay u kacdo, khaasatan qurba joogta waddan Maraykan la yidhaahdo oo dad alla wax siiyey ay u badnaayeen oo dhowaanaan tegey. Waxaan leeyahay halkaas waxa weye waa meeshii mudnayd weeye. Dadkii aniga xoolaha badan iisoo fujiyey tanaa iga mudan. Insha Allahu tacaala taa iisoo fujiseenna waxa weeye qaar ka mid aan waa gaarsiinayaa. Marka walaalayaal, ha loo soo kacaan leeyahay, ha loo soo kaco. Sidoo kale ganacsatada waxaan leeyahay dadkaasi dadkaa ka shaqaysanaysan weeye, waa inaad dib wax ugu celisaan. Haddii ummaddan aa maanta u gargaari weydaan, berri cid wax idinka iibsanaysaa ma jirto, cid banki wax dhiganaysaa ma jirto, sababtoo ah dadkii waa dadkaas weeye. Marka taasna waa maxaan ku rahaa ganacsataan ku dhiirigelinayaa. Dowladda waxaan leenahay reer Hiiraan waa la socotaan guulaha maanta lagu naaloonayo iyagaa maaragtay hormuud u ahaa, setback bay keenaysaa. Marka dadkii maxaan ku dhahaa maanta oo kale dowladda ay si fiican ugu kici weydo, dee cadowgii baa ka faa'iidaysanaya dhulkii maaragtay. Waxaa loo muujinayaa in maaragtay cadowgii baa waxa weye uga faa'iidaysanaya oo oran doona maxaan ku idhahdaa dee dadkaa u gacan gasheen waxba idin tari maayaan, annagaa idinka fiicnaan lahayn. Marka taas setback bay keenaysaa amni. Marka dowladdu waa inay u kacdo. Anoo Shiina ah insha Allahu tacaala xildhibaanada intaan joogo hadday tegayaan waa sii raaci doonaa insha Allahu tacaala, si aan maaragtay idinku soo gudbiyo dadka caanka ah oo dadka badan ay ku xiran yihiin oo Hiil Walaal uu ina kala joogo. Dadkaana waxaan ku dhiirigelinayaa war gacantiinu ha joogtee afka dadka maxaan ku idhahdaaye uga adeega xildhibaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.